Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaan ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub, xoogaa laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa. Haddaba haddaan ugu cusubta, waxaan ka codsanaya subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno kulamadii xalay dhacay Premier League iyo horyaalada kale, waxaa ka mid a kooxda Everton iyo kooxda West Ham ayaa ciyaaray, waxayna ku kala tageen 1-1. Sidoo kale kooxda Ipswich Town iyo kooxda Nottingham Forest ayaa ku kala tegay 2 gool iyo 4 gool ay ku badisay kooxda Nottingham Forest. Sidoo kale kooxda Manchester City iyo kooxda Brighton ayaa 2-2 ku kala tegay. Sidoo kale kooxda Southampton iyo kooxda Wolves ayaa 2 gool iyo 1 waxaa ku badisay kooxda Wolves. Sidoo kale kooxda Bournemouth iyo kooxda Brentford ayaa 2 gool iyo 1 ku badiyey, kooxda Brentford ayaana ku badisay. Kulamadaas ayaa ka dhacay Premier League. Haddii aanu fiirino La Ligana, kulamadii ka dhacay waxaa ka mid a kulamadii waaweynaa, kooxda Villarreal iyo kooxda Real Madrid ayaa ciyaaray. Kooxda Real Madrid ayaana 2 gool iyo 1 ku badisay. Sidoo kale kooxda Girona kulanka ay ciyaarayaan 1-1 ayay galeen. Sidoo kale kulamadii kaloo dhacay horyaalada kale Bundesliga waxaa ka mid a kooxda Bayern Munchen ayaa 1-1 la dhaafi weyday kooxda Berlin. Sidoo kale kooxda Dortmund ayaa laga badiyey kulankii ay ciyaarayeen oo kooxda RB Leipzig ayaa ka badisay. Sidoo kale Serie A haddaan fiirinana, kulamadii ka dhacay waxaa ka mid a kooxda Milan ayaa badisay kulanka ay ciyaaraysay. Haddaba kulamadaas ayaa ugu waaweynaa horyaalada waaweyn ka dhacayay. Sidoo kale caawana kulamo ayaa dhacaya horyaalada waaweyn ka dhacaya. Haddii Premier League aanu ka hormarnana, waxaa ka mid a kulan weyn ayaa u dhexeeya kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal. Kulankan ayaana soo gelayaa 10:30 galabnimo ayuu soo gelayaa. Sidoo kale kooxda Fulham ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Tottenham isla xilligaasi. Sidoo kale kooxda Leicester City ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Manchester United 10-ka habeennimo. Haddaba kulamadaas ayaa ka dhacaya Premier Leaguena. Kulamada ka dhacaya La Ligana haddii aanu fiirino, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona ayaa ciyaaraya, 11-ka habeennimo ayay ciyaarayaan. Sidoo kale kulamo kale ayaa ka jira oo Sevilla waxay la ciyaaraysaa Athletic Bilbao. Kulamo kale ayaa ka dhici doona horyaalkaasi. Sidoo kale haddii aanu fiirinayn Serie A kulamada ka dhacaya, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa ciyaaraysa, waxayna la ciyaaraysaa kooxda Venezia ayay la ciyaaraysaa. Sidoo kale waxaa ciyaaraysa kooxda Juventus ayaa ciyaaraysa, kooxda Fiorentina ayayna la ciyaaraysaa. Sidoo kale kooxda Atalanta ayaa waxay la ciyaaraysaa kooxda Inter Milan ayay la ciyaaraysaa. Haddaba kulamadaas ayaa ka jira Serie A-gana. Haddii aanu fiirino kulanka ka dhacaya Carabao Cup-ka ee Premier Leaguena, waxaa ka mid ah Liverpool iyo kooxda Newcastle ayaa ciyaaraya. Carabao Cup-ka ayay ciyaarayaan. Kulan bilaabanaya 1 saac iyo bar habeenimo ayuu bilaabanayaa kulankani. Sidoo kale waxaa la ciyaarayaa Bundesligana, asna kulamo ayaa ka dhacaya, kooxda Bayer Leverkusen iyo kooxo kale ayaa ciyaaraya. Sidoo kale Ligue 1-kana kooxda Paris ayaa ciyaaraysa. Haddaba kulamadaas waaweyn ayaa ka dhacaya horyaalada waaweyn oo ka jira caawa. Haddii aanu fiirino xogaha laga diiwaangelinayo kooxda Real Madrid, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa ka sarmaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronaldo Nazario ayuu ka sarmaray, kaas oo hal xilli ciyaareed ku lug yeeshay 30 gool ku lug yeeshay isku darka caawin iyo dhalintiisa. Ciyaaryahankan Kylian Mbappe ayaa haatan maraya 31 gool oo caawin dhali isugu jira horyaalkaas. Sidoo kale Kylian Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahanka 20 gool dhaliya hal xilli ciyaareed, waxaana uu barbareeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema ayuu barbareeyey. Sidoo kale Sacuudiga ayaa la ciyaaray oo kooxda Al Itixaad ayaa ciyaartay, iyadaana hoggaanka sii dheeraysatay. Sidaan ayuuna hoggaanka Sacuudiga ka jira, sidaan ayuu kala yahay kala sarreyntiisa. Haddii wararka suuqa aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa doonaysa ciyaaryahanka Marc Guehi ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka suuqa markuu furmo. Sidoo kale kooxda Newcastle ayaa doonaysa ciyaaryahanka u ciyaara Juventus ee amaahda kula joogo ee Kolo Muani ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqa markuu furmo. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak waxaa dooneysa kooxda Barcelona ayaa dooneysa oo target ka dhigatay ciyaaryahanka, ayayna doonayaa inay soo qaataan. Sidoo kale isla Barca waxay dooneysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz ee u ciyaara Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan, waxaana la dhacsan Deco, agaasimaha ayaa la dhacsan ciyaaryahankani inuu soo qaato. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa dooneysa inay gacanta kusoo dhigta ciyaaryahanka Atletico goolhayaha u ciyaara ee lagu magacaabo Oblak ayay doonayaan, maadaama aysan ku faraxsanayn hab ciyaareedka ciyaaryahanka Onana, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay 60 milyan ka gudbiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Araujo ayay doonayaan oo u ciyaara Barcelona inay soo qaataan. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa waxay dooneysaa ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Gomez ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.